Xiran yihiin, aad wax loogu way xiran yihiin oo muxuu ahaayey shareecada diinta islaamka in lagu waafajiyaan doonaynaa. Wixii la yeeli doonaa ma aqaan, laakiin anaga saasaan fadhinaa hadda.
Waa gartay. Nimanka nin ka mid a xildhibaana dhale miya?
Yaa?
Wiilasha mid ka mid a xildhibaan dhale miya?
Xildhibaan may, walaal buu leeyahay, walaal buu leeyahay.
Waa gartay.
Waa walaalkiis.
Nin waxaan arkayay ka hadlayay la wareysanayo oo dhahaya gabadha iyo wiilashu waa qaraabo waaye, ma runaa saas?
Magaca way wadaagaan, leelkasahaan bay wadaagaan, waa leelkase, gabadhu waa leelkase.
Sax.
Waa gabadhuna waa leelkase, nimankuna waa leelkase, magar.
Waa gartay.
Marka de walaaltinimo way dhamaanaysaa iyo waxaa safaarahaas kii walaalka hooyada ayaa baa dhalay hadduu dhibaato kugu sameeyo, dhibaatadii baad fiirinaysaa sooma.
Gabadha meeqa jir waaye?
14 jir waaye, 14 jir.
Haye, dhaawacyo kale miyaa ku yaallo ku dhufteen?
Tooreeyaa ku yaal, laba tooreeyaa ku taala, mid oo ah lafta xambilaha oo dhabarka iyo dhaqayda dhexdooda ah iyo mid gudaha.
Waa gartay. Gabadha hadda ma kula joogtaa, maama?
Gabadha isbitaal dhagax baan jiifnaa, isbitaal dhagax degmada.
Haye, ma la hadli karaa gabadha?
Maya, maya.
Ya?
May, ma hadli karto.
Waa gartay. Idinka marka hadda qolada maamulkii waxay qabteen ma jiraan?
Maya, maya, nimanka way xiran yihiin. Shareecada diinta islaamka waa lagu osinayaa baa laleeyahay, culimaa ku jira hawsha. Dee culimadaas waxay yeeli doonto ma naqaano. Hadallaha hadda yacni soo gaargaaraya dadka dibadda la soo wacayay soo leeyihiin baan maqmaqlayaa. Dee wixii ka jirana dee waad arki doontaan, wixii kasoo baxana waa arkaynaa. Waxba kama jiraan waxay sheegayaan, wax weli hawl qabtay malahan, wax laga qabtay malahan. Nimanka lix bay ahaayeen, nin wuu cararay, shantii kalena way xiran tahay. Annagana waxaana fadhinaa in shareecada diinta islaamka nimankaas wixii ay nooga kasto Ilaahay noo siiyo inaan muxuu ahaye ku qaadno oo sharciyan ah, oo hadday dil noqoto, hadday muxuu ahaye jeedal noqoto, haddii ay noqoto muxuu ahaye gacanka goyn, wixii shareecada diinta islaamka ay noo soo saaraan la taagana in loogu qabto. Waxay ka yeeli doonaan ma naqaano, welina sheekada waa lagu guda jiraa, nimankana xiran.
Waa gartay. Weli wax maxkamadoo la saaray ma jirtaa?
Maya, waa lisla yani waa shareecada diinta islaamka lagu qaadaya, waana lagu qaaday, muddo dhan baa la iskaga socdaa. Xukunkiibaa lagu dhawaaqayaa baa laleeyahay. Goor lagu dhawaaqayna ma garan karo, kuma sheegi karo xilligaas xilligaas lagu dhawaaqaya kuma dhihi karo, laakiin hawshu waa lagu jiraa.
Goormay dhacday marka dhacdadan?
Waxay dhacday bishii hadda dhamaatay oo sanadka ku xigay 2016-ka bishii toddobaad, yani maalin toddobadeedi, bishii toddobadeedi.
Oo December bishii sanadka ugu dambeysay.
Haa, 23 beri oo sanadkaas ay ku lahayd hadda isbitaalka ku jirta.
Waa gartay. Sawirada Facebookyada la soo geliyey, wiilasha falka sameeye ma ayagaa duubay?
Ayagaa issoo duubay, iyagaa issoo duubay. Gabar yar bay ahayd, ay cuneen, ay gabadhii damceen inay soo sameeyaan, ay leeyaayeen dembi, haddana ay usoo gacan gashay. Yacni tadbiir ahaan bay u duubteen, ayaga u duubteen gabadhaa sirtaa ka haya yaynan sheegin markasta ku buuxiya kaamaradaas ha idin qarisada ahayd sheekadu, ma garan.
Waa gartay. Marka
Ilaahay xaq waafajiyey, xaq.
Yaa marka sheekada ogaaday? Yaa banaanka usoo bixiyey sheekadan ogaaday?
Iyagii dhexdoodii Ilaahay baa kasoo saaray. Iyagii dhexdoodii baa gabar usheegay, gabadhii indhaweyn iyo saas oo saas waxaa ku sameyn arag.
Haye.
Saasay isku baxday marka kaamarada.
Waa gartay. Sawirada dad badan oo waxaan arkayay Facebooka soo geliyey, runtii aadaan aniga uga xumaada sawiradaas inay baahaan. Adiga qof kasta oo Soomaaliya oo Facebook isticmaalo ama Twitter isticmaala sawiradan baahinaya, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa sawiradaas fawaaxishta ah oo Ilaahay subxaana watacaala indhahaaga iyo caafimaadkaaga iyo jirkaaga iyo jinkeegaaga ugu daran tahay in sawirada noocaas aad daawato. Waa wax xun in walaalaha muslimiinta ah oo daawanaya ay iska dhiligareeyaan fawaaxisha la sawiro.
Aada
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha.
Aada maamulka Puntland iyagana maxaad dhihi lahayd oo maa deegaanadiisa hadda ku nooshiin?
Maamulka Puntland dee wixii horta kale hadda markii wax naloo qaban waayo, dee shareecada diinta Islaamka haddii waxna loogu waafajiyo oo ay macnihi muxuu ahaay shareecada diinta Islaamka lagu qaado nimankaas, waa sax, waa aad aan rabno. Haddii lagu qaadi waayo, waxaan ka codsanayaa in ay yani dad Islaam hadday yihiin maanta arrinkan arrin anagu muxuu ahaay wax noolagu reebtay ma ahan. 13 qofaan ka koobanahay, 13-kayga qof mana aana dhiman, mana ayna moodin, meel udhaxaysa ayaan taaganahay, geeriduna waa xaq ka warna.
Aada umahadsan.
Waxaa weeye waan jeclaan lahaa.
Maxay ii wad?
Waxaan jeclaan lahaa in shareecada diinta Islaamka ay xoogga naga saarto Puntland oo lagu oofiyo si jiilka dambe oo soo korayo ay iyagana wax ugu noqoto, annagana na lagu qanacno.
Aada umahadsan tahay maama, fariintaadana waa gaarsiinaa dadka Soomaaliyeed insha Allah.
Insha Allah.
Halka aad nagala socotaan waa Somali Live Channel.
Leeyihiin baan maqlayaa. Dee wixii ka jirana dee waad arki doontaan, wixii kasoo baxana waa arkaynaa. Waxba kama jiraan waxay sheegayaan, wax weli howl qabtay malahan, wax laga qabtay malahan. Nimanka lix bay ahaayeen, nin wuu cararay, shantii kalena way xiran tahay. Annagana waxaana fadhinaa in shareecada diinta Islaamka nimankaas wixii ay nooga kasto Ilaahay noo siiyo inaan muxuu ahaye ku qaadno oo sharciyan ah, oo hadday dil noqoto, hadday muxuu ahaye jeedal noqoto, haddii ay noqoto muxuu ahaye gacanka goyn, wixii shareecada diinta Islaamka ay noo soo saamaan la taagana in loogu qabto. Waxay ka yeeli doonaan ma naqaano, welina sheekada waa lagu guda jiraa, nimankina xiran.
Waa gartay, weli wax maxkamadoo la saaray ma jirtaa?
Maya, waa lisla yani waa shareecada diinta Islaamka lagu qaadaya, waana lagu qaaday, muddo dhan baa la soo socdaa, xukunkiibaa lagu dhawaaqayaa baa laleeyahay. Goor lagu dhawaaqaya ma garan karo, kuma sheegi karo xilligaas xilligaas lagu dhawaaqaya kuma dhihi karo. Way xiran yihiin oo muxuu ahaye shareecada diinta Islaamka in lagu waafajiyaan doonaynaa. Wixii la yeeli doonaa ma aqaan, laakiin anaga saasaan fadhinaa hadda.
Waa gartay, nimanka nin ka mid a xildhibaana dhale miya?
Yaa?
Wiilasha mid ka mid a xildhibaan dhale miya?
Xildhibaan may, walaal buu leeyahay, walaal buu leeyahay.
Waa gartay.
Waa walaalkiis.
Nin waxaan arkayay ka hadlayay la wareysanayo oo dhahaya gabadha iyo wiilashu waa qaraabo waaye, ma runaa saas?
Magaca way wadaagaan, meelkafahaan bay wadaagaan, waa leelkasa, gabadhu waa leelkase.
Sax.
Waa gabadhuna waa leelkase, nimankuna waa leelkase, magar.
Waa gartay.
Marka de walaaltinimo way dhamaanaysaa iyo waxaa safaarahaas kii walaalka hooyada ayaa baadhan haddii dhibaato kugu sameeyo, dhibaatadii baad fiirinaysaa sooma.
Gabadha meeqa jir waaye?
14 jir waaye, 14 jir.
Haye, dhaawacyo kale miyaa ku yaallo ku dhufteen?
Tooreeyaa ku yaal, laba tooreeyaa ku taala, mid oo ah lafta xambilaha oo dhabarka iyo dhaqayda dhexdooda ah iyo mid gudaha.
Waa gartay, gabadha hadda ma kula joogtaa maama?
Gabadha isbitaal dhagax baan joognaa, isbitaal dhagax degmada.
Haye, ma la hadli karaa gabadha?
Maya, maya.
Ya?
Maya, ma hadli karto.
Waa gartay, idinka marka hadda qolada maamulkii waxay qabteen ma jiraan?
Maya, maya, nimanka way xiran yihiin, shareecada diinta Islaamka waa lagu osinayaa baa laleeyahay, culimaa ku jira hawsha. Dee culimadaas waxay yeeli doonto ma naqaano, hadallaha hadda yani soo gaargaaraya dadka, laakiin hawsha waa lagu jiraa.
Goormay dhacday marka dhacdadan?
Waxay dhacday bishii hadda dhamaatay oo sanadka ku socday 2016-ka bishii toddobaad, yani maalin toddobadeedi, bishii toddobadeedi.
Oo December, bishii sanadka ugu dambeysay.
Haa, 23 beri oo sanadkaas ay ku lahayd hadda ku jirta.
Waa gartay. Sawirada Facebookyada la soo geliyey, wiilasha falka sameeye ma ayagaa duubay?
Ayagaa issoo duubay, iyagaa issoo duubay. Gabar yar bay ahayd ay cuneen, ay gabadhii damceen inay soo xumeeyaan, ay leeyaayeen dembi, haddana ay usoo gacan gashay. Yacni tagmiir ahaan bay u duubteen, ayaga u duubteen gabadhaa sirtaa ka haya yaynan sheegin. Markasta ku duuxiya kaamarada ha idin qarisay ahayd sheekadu, ma garat?
Waa gartay. Marka
Ilaahayaana xaq waafajiyey, xaq.
Yaa marka sheekada ogaaday? Yaa banaanka usoo bixiyey sheekadan ogaaday?
Iyagii dhexdoodii Ilaahay baa kasoo saaray. Iyagii dhexdoodii baa gabar usheegay, gabadhii indhahooyinka saas oo saas waxaa ku sameynaa arag.
Haye.
Saasay isku baxday marka kaamarada.
Waa gartay. Sawirada dad badan oo waxaan arkayay Facebooka soo geliyey, runtii aadaan aniga uga xumaada sawiradaas inay baahaan. Adiga qof kasta oo Soomaaliya oo Facebook isticmaalo ama Twitter isticmaala, sawiradan baahinaya, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa sawiradaas fawaaxishta ah oo Ilaahay subxaana watacaala indhahaaga iyo caafimaadkaaga iyo jirkaaga iyo jinkeegaaga ugu daran tahay in sawirada noocaas aad daawato. Waa wax xun in walaalaha muslimiinta ah oo daawanaya.